Warbaahinta rasmiga Iiraan ayaa sheegay in qarax ka dhacay goob laga qodo dhuxusha ku taala bariga Iiraan ay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof, 17 kalena ay ku dhaawacmeen, halka 24 kale oo shaqaalahana la rumaysan yahay inay ku hoos jiraan burburka hoostiisa. Mas-uuliyiinta ayaana sheegay inay u direen ciidamo gurmad ah oo goobta gaaray. Ku dhowaad 70 qof ayaana ka shaqeynaya halkaasi xilliga uu qaraxa dhacayay. Dalka Iiraan ee shidaalka soo saara ayaa sidoo kale qani ku ah macdanada kala duwan. Iiraan ayaana sanadkii waxay isticmaashaa ilaa 3.5 milyan oo tan oo dhuxul ah, laakiin waxay macdanteeda kasoo saarataa 1.8 milyan oo tan sanadkiiba. Intaas soo hartayna way soo dhoofsataa. Tani maahan musiibadii ugu horreysay ee ku dhufata warshadaha macdanta Iiraan. 2013kii 11 shaqaale ayaa ku dhintay laba shil oo kala duwan. 2017diina qarax dhuxul ayaa dilay ugu yaraan 42 qof. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa gudaha u galay xafiiska Aljaziira ee magaalada Ramallah ee daanta galbeed ee la haysto, waxayna ku amreen in muddo 45 maalina la xiro iyadoo la raacayo amar ka soo baxay militariga dalkaasi. Waxayna ka qaateen dhammaan qalabkii dukumeentiyadii yaallay xafiiska, iyagoo shaqaalahana ka hor istaagay inay adeegsadaan baabuurta, waxayna joojiyeen baahinta TV-ga. Sida uu kusoo waramayo wariyaha Aljaziira, ciidamada gumeysiga ayaana isku gadaamay dhismaha ku yaala xafiiska Aljaziira ee Ramallah, waxayna xoog ku galeen dhismaha kadib markii ay qarxiyeen albaabka birta ee dhismahaasi. Muuqaal ay baahisay Aljaziira ayaana muujinaya ciidamo aada u hubeysan oo gudaha u galay xafiiska Aljaziira, waxayna ku wareejiyeen amar ciidan oo ah in xafiiska la xiro muddo 45 maalin ah. Agaasimaha xafiiska Aljaziira ee Ramallah, Waliid Al Cumari, ayaa sheegay in askarta gumeysiga ay jejeexeen sawirka Shiriyaan Abucaaqil oo ku yaalay afaafka hore xafiiska Ramallah ayna burburiyeen agabkii yaalay. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaana ku warartay la go-aamiyey in la xiro xafiiska Aljaziira ee Ramallah sababtoo ah warbixinada ay baahiyaan waxay waxyeelo u geysanayaan amniga qaranka. Waxayna intaasi ku dartay in go-aanka lagu xiray xafiiska Aljaziira uu dhacay si waafaqsan awaamiirta hogaanka siyaasadda iyo sharciga. Ugu dambeyntiina, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay subaxnimadii maanta in tobaneeyo gantaal ay ku duqeeyeen warshad ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ku yaala waqooyiga magaalada Xayfa, taasoo jawaab u ahayd duqeymihii Israa'iil ay ku haysay koonfurta Lubnaan. War qoraal oo kasoo baxa Xisbullah ay soo saareen ayaa lagu sheegay inay duqeeyeen xarumaha warshadaha militariga ee shirkadda Rafael oo ku takhasustay qalabka elektarooniga oo ku taalla waqooyiga magaalada Xayfa. Warbaahinta Israa'iil ayaana sheegtay in xal ilaa iyo 120 gantaal laga soo tuuray dalka Lubnaan, waxaana la xadiday isu imaatinka magaalada Xayfa iyo deegaanada kale ee waqooyiga Israa'iil, iyadoo weli Israa'iil ay wado weerarada ay ku bartilmaameysanayso ururka Xisbullah. Daraasiin diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaana bilaabay inay si ba'an u duqeeyaan koonfurta Lubnaan kadib markii ay sheegeen inay ogaadeen in Xisbullah isu diyaarinayso inay soo weerarto dhulka Israa'iil, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.